Waddankan shidaalka hodanka ku ah ee dhaca galbeedka qaaradda Afrika ee Equatorial Guinea waxaa xukunkiisa uu gacanta ugu jiraa qoys qura. Aabbaha waa madaxweynaha waddanka, wiilkiisa curadkaana waa ku-xigeenka, halka wiilkiisa kalena uu yahay wasiirka tamarta iyo shidaalka ee waddankaas. Waa qiso cajiiba oo muujinaysa haddii kursi ku fadhintu ay raagto in xaalku uu mulkiyad isku bedeli karo. Madaxweynaha dalka, Genaraal Teodoro Obiang Mbasogo, ayaa xukunka waddanka hayay tan iyo 1979-kii, xilligaasi uu xukunka xoog uga tuuray adeerkii oo madaxweyne ka ahaa dalka tan iyo sanadkii 1968-dii. Haddaba sheekadan waxaan ku eegaynaa dhowr xaaladood oo ay tahay inaad ka ogaato waddankan yar ee Equatorial Guinea. Kow, arrinta xukunka qoyska. Waddankan tan iyo intii uu xorriyadda qaatay waxaa xukunka waddanka gacanta ku hayay qoys qura. Madaxweyne Mbasogo ayaana xukunka xoog uga tuuray adeerkii oo ugu dambeyn uu ku xukumay dil toogashaa. Maanta waxaa xukunka dalka isaga hooseeya madaxweyne Mbasogo iyo wiilasha uu dhalay, taas oo waddankan ka dhigtay mid ay gacan bira ku hayaan qoyska xukunka ku go'aamuray. Madaxweynaha ayaa kalsoonida uu wiilashiisa ku qaba ugu dhiibay xilka madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka tamarta iyo shidaalka, oo ah isha dhaqaale ee keliya ee Guinea ay caanka ku tahay. Markii shanaad ayuu madaxweyne Mbasogo xukunka dalkaasi isu dhaariyey. Horaanta bisha soo socotana wuxuu gelayaa doorasho aan rajo laga qabin inay cid kale kusoo baxdo. Labo, dhaqaalaha waddankan. Waddankan oo dhaca galbeedka Afrika ayaa caan ku ah soo saarista shidaalka. Walow ilaha dhaqaalaha oo dhan ay gacanta ku hayaan qoyska madaxweynaha, haddana Equatorial Guinea waxyaabaha lagu ammaano waxaa ka mid ah jaantuska dhaqaalaha waddanka inuusan isbedelin. Wuxuu galbeedka Afrika wadamo badan oo dhaca kaga duwan yahay sicir bararka oo inta badan ku yar waddankan. IMF iyo World Bank ayaa waxay 2019 sheegeen in Guinea ay qiimeynteedu ay tahay mid dhaqaale ahaan xasiloon. Waxaa safar waaweyn lagu duraa xukun isku dhejinta madaxweynaha iyo qoyskiisa oo qaaradda Afrika ka riday taariikhan horey u dhicin oo ah in xilka dalka ugu sarreeya ay qoys qura isku taxaan. Khayraadka dalka oo ah shidaalka uu soo saaro loogama faa'iideysto faqriga dilooday in looga saaro shacabka dalkan oo gaaraya ilaa 1.5 milyan qof. Tirada shacabka iyo khayraadka dalka oo si siman ugu filnaan lahaa haddii si saxa loo maamulo ayaanse looga faa'iideysan waddadii saxda ahayd ee shacabka looga saari lahaa waddada faqriga. Inkastoo soo saarista shidaalka uu weli ka jiro Equatorial Guinea, haddana qoyska madaxweynaha ayaa ku takrifala bacdamaa wasiirka tamarta iyo shidaalka uuba yahay wiilka uu dhalay madaxweynaha waddanka. Saddex, waa kuma madaxweyne Mbasogo? Madaxweyne Mbasogo wuxuu noqonayaa madaxweynaha ugu wakhtiga dheer dunida marka lagu qiimeeyo muddada uu xukunka hayo, wuxuuna Guinea u arkaa meel aan gadaashihii cidi maamuli karin, wuxuuna rumaysan yahay in xukun hayntiisa lagu tanaaday. Waa caadi marka qaaradda madow, gaar ahaan galbeedka, waqooyiga iyo bartamahaba la joogo, in la arko madaxweyne muddo badan xukunka dalkaas haya. Waxaase qariib ah in la helo nin ku dhowaad nusqarni dal maamula, tiyo aysan xitaa jirin dhaqdhaqaaqyo iyo kacdoonno iskuday oo gudaha ka socda. Reer galbeedka oo madaxda Afrika inay xukunka ka degaan ku cadaadiya ayaan ka adkaan ilaa iyo maanta madaxweyne Mbasogo. Tani ayaa la rumaysan yahay inay u sahashay in in badan oo bulshada ah uu taageero ka haysto weli. Madaxweyne Obiang ayaa diiwaanka siyaasadda kusoo kordhiyey burinta qodobada dastuuriga ah ee lagu burin karo xeer madaxweyne. Inkasta oo dastuurka dalkan ay digtatoriintu xukumaan uu magac ahaan u jiro, haddana waxa uu soo kordhiyey hal abuurka ah bixinta wax kasta oo uu isagu dhib u arko. Waddankan ayaa waxaa ka jira hal xisbi oo uu isagu hogaamiyo. Inta badan kuraasta baarlamaanka waxaa kusoo baxa xubno isaga daacad u ah. Afar, arrinta dhaqaalaha qoyska. Qoyska madaxweynahan ayaa malaayiin dollar oo ay ka xadeen dhaqaalaha dalka waxay dhigteen bangiyo dunida, taasi oo markii dambe la ogaaday, sababtayna in laga xanibo. Wadamada Switzerland, Brazil iyo Maraykanka ayaa dhaqaalo badan oo ay wiilasha madaxweynuhu dhigteen laga xanibay kadib markii la ogaaday inay yihiin hantidii ummadda oo shakhsiyaad ay ku takrifalayaan. Waxaa dhammaan la fariisiyey koontooyinkii bangi ee ay lacagahaasi ku jireen, kuwaas oo dhaawac dhaqaale oo xooggan u geystay qoyska madaxweyne Mbasogo. Hantida qoyska madaxweynahan ayaa lagu sheegayaa inay gaarayso ilaa 600 oo milyan oo dollar, taasi oo ka dhigan in safka hore uu kaga jiro liiska taajiriinta qaaradan madow ee Afrika. Shan, arrinta Afrika iyo xukunka. Inkastoo qaaradda Afrika ay caan ku tahay xukun iskulajinta iyo awood sheegasho joogta, haddana wadamada galbeedka ayaanba xisaabta ku jirin. Equatorial Guinea inkastoo ay tahay waddan uu hogaamiyaheedu ugu xukunka dheer yahay dunida, haddana waxay kala talisnimada kala mid tahay wadamo badan oo qaaradda ah oo jeer aan dhoweyn dimuqraadiyaddii goddeer ku riday. Tani waxay sahashay in xukunka dalka uu gacanta ugu jiro qoys aan u turayn shacabka, masaalixda guudna ay kaga muhiimsan tahay midooda gaarka. Guinea waa waddanka keliya ee dunida ee aan lahayn luuqad u gaara oo rasmi ah. Luuqadda koowaad ee waddankan waa Spanish oo soo gumaystay waddankaas. Inkastoo tan iyo 1968-dii ay yihiin waddan xora, haddana weli kuma aysan guulaysan inay yeeshaan luuqad iyaga u gaara marka laga yimaado lahjado maxalliya. Marka aad mid mid u dul istaagto wadamada qaaradda oo ka kooban 55 waddan, Filan waa ayay kugu noqonaysaa inaad heli karto 5% in xitaa weli dimuqraadiyadda iyo in ay shacabku doortaan hogaamiyaashooda aad ka soo ilqaado. Qaaraddu way isdhaantaaye, bal aan jihooyinkeeda ku salayno. Koonfurta qaaradda dhowr waddan oo weli dimuqraadiyaddu ka nooshahay waxaa ka mid ah Mauritius, Koonfur Afrika, Botswana iyo Namibia. Galbeedkana waxaa la xusi karaa Nigeria, Senegal iyo Ghana. Bartamahana dimuqraadiyaddaba lama sheego. Markii ugu dambeysay oo colaado gudaha, dagaallo laga dhaxlay islaamiyiin xagjira oo wadamada qaar ka soo baxay iyo xukun iskulajinta madaxda dalalkaas ayay rubac qarnigii lasoo dhaafay la daalaadhacaysay. Barigana Kenya iyo Tanzaniya ayaa weli laga xusi karaa wadamada ay weli dimuqraadiyaddu ka nooshahay, halka waqooyigana Tunuusiya oo keliya la xusi karo inay weli dimuqraadiyada ka jirto. Badanaa waqooyiga Afrika xukunka boqortooyada oo aan dhicin ayaa ka jira, walow wadamada keligii taliyayaashu xukumaan ay weli jiraan. Guud ahaan qaaraddu waxay nasiib u yeelatay inay ka harto asaageed afarta qaaradood ee kale ee dunida. Qaaraddu waxay weligeed kusii jiri doontaa sidan haddii aysan dadkeedu kicin oo iska dhicin keligii taliyayaasha iyo kuwa xukunka un jecel. Sidaas waxaa aaminsan qoraaga maqaalkan, Shaafici Magan, oo ka faallooda arrimaha gobolka. Ma ka heshaa wararkeenna Facebook? Ma xiisaysaa arrimaha siyaasadda, taariikhda iyo madadaalada? Haddaba ku soo biir oo follow soo dhow baggeenna Facebook, like dheh, lana sii wadaag saaxiibada muuqaalkan.